Oo Dalxa, subax wanaagsan.
Subax la mida, mudane. Alaabtiina waa loo soo daayay, beri galab bay inoo soo baxaysaa.
Shaqo fiican baad qabatay, Dalxa. Macquul maaha, maxaa xafiiskaygu soo geliyey?
Mudane, waxaan kaa ilaaway mulkiilihii shirkadda inala jooga maanta.
Walaalka ayaan ka wada shaqaynaa shaqada.
Oo walaalkii halkii loo shaqo geeyey ma meesha tuutiya bay ahayd?
Ka waracana, shaqadu xaggee kuu maraysaa?
Mudana, meel fiican bay noo maraysaa. Alaabtii naga maqnaydna beri bay soo baxaysaa si xogtii igu soo gaadhay.
Haye.
Kuwa hadda ila soo hadlay, haddanu tegeen soo eegaya.
Halo.
Sorry, walaalka ayaa hortaagnaa, kulamaan hadli karayn.
Oo haye, ka waran walaalkay? Muu kaarkay markaad u arkaysay?
Haa, waan is aragnay.
Oo weji noocee uu kugula dhaqmay?
Haa, weji qurux badan bay igula dhaqmay.
Halo, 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 ilaa hadal dee, maadan imaqlayn.
Anoo kula hadlayo walaalkaa soo gala, iyara sug.
Naama 100 jeer baan kula hadalna, hadalkeeda xog kaa dhaafaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Tasliinka fuulin baan ku niraahdaa.
Naagtaada darteed badii dhirbacda soo maa? Anoo nolosheeda ku soo koriya, anoo intaa ku soo leekaysiya baad naag yar iga raacday soo maa? Dartaabaa noloshayduu baabiyeen, jaariyadu noqdan mustaqbalkayguu baabiyey, ayaadna taa igu abaalgudday soo maa?
Waa lagu dilaya. 100 jeer baan kula hadalnaan kugu odhanay gabadhaa kaa yar faraha saarin. Maxaa kuu geeyey? Iminkana baxo, gurigayga ii dhaaf.
Maanaad ileedahay baxo, gurigayga ii dhaaf? Kii walaalkay ahaa ee hooyaday igu dardaarantay baa meel cidla igaga tegay. Ma qof ilaadan oo kale ay naxaya? Halo.
Maalinta telefoonkana wadiga qaban weyda, xaggeed joogtaa?
Gurigaygii baan joogaa.
Ma gurigii walaalkaa?
May.
Xataa xaggee?
Kii maalinkii aad walaalkay igu geysay.
Haye, waan kuugu imanayaa.
Hay, nolosha anigu awalba gurigan baa ka bilaabay, iminkana inaan mar labaad gurigan ka bilaabo waan ku faraxsanahay. Ma taagan tahay?
Haa, waan taagani.
Hay, tuutan kuu soo baxaya.
Waxay ooyintu aamu, bal iska nafis horta.
Tuuta, waxa igu dhacay.
Biyahan hoo, fooloqo oo iska yara nafis. Hadda haddii aad nafisto wax waad ii sheegi kartaa, haddii kale kuma dhibayo.
Maysanaysa walaalkay kii hooyadii dhashay naag darteed buu guriga iga soo saaray. Wuu i dhirbaxay, eeg wejigayga intuu dhirbaxay buu igu yidhi welibana iga bax. Waana ninkan wax kastoo wanaaga uu samayn jira, waa ninkan isaga dartii jaariyadda u noqday.
Istaji, hadday mar sheekadu walaal taagantay waabaa ii siiye. Anugu wax kale inay kugu dhaceen baan moodayay. Adigiyo walaalkaana waan heshiisiinayaa.
Tuuta, mina adigana kaa tagaad rabtaa? Walaalka iyo wax ku saabsan toonay lama soo hadal qaadi kartid.
Iminka maxaad go'aansatay? Waxaad go'aansatay sheeg, anaa kuu fudaydinaaye.
Tuuta, anu gurigan ayaa nolosheeda ka soo bilaabay, gurigan ayaana go'aansaday. Shay kastaabana halkuu asalkiisa ka yimi ayuu ku noqonaya.
Maalinta sidan xal maaha, buulkan kuma noqon kartid. Gurigii walaalkaana ma rabtid inaad ku noqotid, sax?
Haa.
Anaa xal keenaya.
Muxuu yahay, Tuuta, xalkaad keenaysaa?
In yar isug.
Walaalinkii dilaalka soo maaha? Guri degdega ayaan u baahanay oo kiraa.
Tuuta, guriga saad odhanaysaa?
Adiga ayaan kuu kiraynayaa.
Hooy, ninkii dilaalkaabay soo wacay, muxuu iga doonayaa talow?
Ka qabo, weydiide.
Lambarkii Tuuta walaal u mashquulsan yahay, bal inuu guriga ku qancin yahay in kale ii weydii.
Guri nooceeya? Annagu managaa guriba doonaynay? Bal isugaan kugu soo celiye. Hooyo, dilaalku wuxuu guri Tuutaa guriga doonaye. Wuu ku fili karaa talow? Ma laga yaaba naagta jaaradda inuu doonayo?
Guri sideeya? Kumaan fahmin, maxaad ka wadaa? Majaariyadii baa guri loo doonayaa baad i leedahay?
Haa, maantana iyagoo wada socdaan arkay. Haddaa yuu kareen karaa?
Ma ku qanacda gurigan?
Waa caadi Tuuta, waan ku qancaanoo guriga.
Haya, haddaba dad ku qanacday, ininkan ku odhanaya fariisi nagu soo wareeji. Hayena mar iminkan.
Jibayna ka yar xoolahaygu ku kibree, xoolo dambaan leeyahay hadduu dhadhamiyo xamdiba laymeydhaa. Isii telefoonka. Halow Yaxye.
Soo dhawow, barwo.
Waan dhowahay. Inankayga Tuuta wax dambuu maamuli karaa ma jirto. Inankayga waxaan ku wareejiyey inankayga Salmaan.
Hooye, maxaa tidhi?
Wax kasta waa saa aad maqashay. Shirkadeydana igama tegi kartid, shaqadeydana igama soo agoorey.
Haddaaba tashatay, anna waan tashatay. Feelasha xafiiska oo dhan.
Daadaa waa inan yaron kibriye nolosha saxdaa soo arke.
Tuuta, xaqiiqada saxdii waa tan. Adiga waxaa kusoo eriyey reerkiinnii hooyada, anigana waxay soo eriyey walaalkay. Nolosha waxay ku qurux badan tahay siiroo laga soo bilaabo.
Haye, waan kugu raacay fikirkaaga. Walaal, gurigii waan ka maaranay, iska fasax. Waan ka xumahay, sida nolosha hoos looga soo bilowbo ma garanayo. Hala yaabin fadhigayga inaysan u fadhiya.
Waan ogahay shaqooyinka waxyaabaha hoose ma qaban kartid, laakiin anu waan qaban karaa, waayo hore ayaan uga soo shaqeeyey, khibradna waanu leeyahay.
Maxaad doonaysaa inaanu qabanno? Wax kasta kartideeda anigu waan leeyahay.
Aniga ayaa kuu sheegay waxaan qabanayno.
Raygaas.